Dee saddexdaasaa la soo dira, saddexdaa awal hore ba aan shaqadayda ku lahayn baa la soo dira. Marka waxaan leeyahay taana ogaada, ogaada, taasaa og loo yimi. Nimankii intay kaarteeyeen kaarteeyeen ayaa le maxaa inoo talaa? Waxaa inoo talaa dee ninkan ina Cambaashee yara aynu yara maagnay aan dib u soo celinno, hee, aan dabeetanaano ciidankan Habar Jeclana kaxayso ee ah macawisleyda, adigu iyo intaadan xaggan ka gala, idinku idinka dalyaqaane. Nimankii dhammaa, qarankii dhammaa halkaasu maraya in ina Cambaashe laydiin adeegsado. Qarankii dhammaa ee qaawisee halkaasuu maraya. Taasi horta waa taa. Midda kale, saddex waynu ogey in la doonayay saddex jaho in dagaal qabiileed laga oogo. Horta beesha Warsangeli iyo beesha Garweyn oo shir qabtay oo Ceerigaabo ku qabtay, waxaan leeyahay jasaakallah khayr, nabadda Ilaahay ha idin siiyo, baraka Ilaahay ha idin siiyo. Gurigii ka soo jeedeen waalidiintu weeyaane, Ilaahay fidmada ha ka ilaaliyo ayaan leeyahay. Si sharaf iyo karaamo leh bay ugu hadleenoo waxa uu yaalla xeer la yidhaahdo degaan, xeer degaan ba u yaalla oo ay kala saxeexdeen beelaha yaalla Sanaag. Beel baa se firig firig leh, Suldaan Xayta Boosh wato oo shalayna wuu qabta, wuxuu yidhi anigu halkaygii kamaan soo noqon. Haddee waa degaankiisii, yuu dagaal gelinayaa? Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Bare. Kuwan Qurlugu jooga tallaabo iyaguma qaadi karaan, waanu is aragnaa. Riisanku waa Etoobiyadii, tuuliba tuubay ku beeganta, xaggee la qabanaya? Xaggan waxaa fadhiya Dhulbahanta oo soo cadde. Waxa ka sii dambeeya nimankii Biciid yahan, waxaa ka sii dambeeya New Bliss, waxaa ka sii dambeeya federaal oo waad ogeydo Taiwan buu watayo iyo Tigraygiibuu watay koranku dee. Marka waxaa lala shaqaynayaa nimankan kalea lala shaqaynaya, kuwani tallaabo ma qaadi karaan. Laakiin se horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya, reerka layaa Cumar iyo reerka layaa reer Yunis iyo Cali Barre unbaa dab lagu shidaya oo Caynabaa la baabiinaya, Oog baa la baabiinaya, eriyadaas Habreesha baa la baabiinaya, eriyadaasoo dhan baa faran laga dhigaya. Waa haddayse yeelaan. Garxajisna waynu sugaynaa. Marka waxaa la doonayaa Dhulbahantow, aan idiin digo, nimankani waxay doonayaan ismaqiiq, wax aanay ku qaadayaanna ma jiro, waynu ogna, idinkuna waa ogtay, anna waa ogay, iyaguna waa ogyi. Laakiinse maxaa socda meesha socda? Waxa socota fidmo baha la yidhahdo fidmo oo la doonayo baladeeg doorashooyin iyo waxaan jirin iyo qaranaan jirin iyo been iyo brobagando lagu geliyo dagaal maamul goboleedana xagga hoosa laga wataa. Waynu ognahay taa, waayo wax Somaliland wixii la odhan jiray ee beenta ahaa ee dee Hargeysa masaariifsan jirta ila ummadda kale maba aqooni. Warqad yar oo intaa leeg baad u baahanaysaa adoo Laascaanood jooga, laanna waa laleeyahay Hargeysa lagu oranaya u doono. Hadda waa gobolkaa dhan ee intaas oo degmooyana xukuma. Awalba may ahayne, waa meel Isaaq samaysta oo Hargeysa u samaystaybe, ma garanaysaa? Marka waxaan idinka digayaa diyaargarooba. Dhulbahanta waa diyaargaroobaysaa, waa diyaargaroobaysaa, waanay jabayaan. U diyaargarooba dagaal baa u diyaargaroobaysaa, ama ina Cambaashaha la isticmaalo. Saddexdii horta meeli way kashifantayoo dee Sanaag nabad baa lagaga dhawaaqay oo nimankaa Warsangeli si sharaf iyo karaame leh u hadlay ayaa nimankan qabyaalada masaariifsanaya doonaya qalo inay wax ugu geliyaano. Ya bal Suldaan Siciid Biciiduu ka soo jeedaaye, Biciida dagaala soo geliyadi oo naleeya Axmed Adafsiyo intuu Garweyn iyo Sacad Yoonis iyo dhex xulo u malayn maayo. Yuu gelinayaa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre. Ma yeelayaan waaye? Ma stupid ba? Wixii 25-ka ka dambeeyey August wixii dhacay kala dhacay waa loo diyaar ciddii lala hadli lahaa. Waxaynu kaloo arkaynay iyagoo doonaya inay masaariifsadaan codkii Boqor Buur Madow la warwareejinayo. Muxuu odhan lahaa? Abtiya abti abti buu yidhi. Haddaa muxuu yidhaahdaa? Adeer ila waabtiyadii way dhaleen. Muxuu yidhahdaa? Masaariif baa laga dhiganaya. Guddidan Habar Jeclana waxa xukuma aan idiin sheegaya Salebaan Yuhuudiyana Kaahin. Jawaan lacaga Ayaa Hargeysa laga soo qaado, Burco lagu qaybqaybinaya imika, oo la doonayaa fidmo Habar Jecle iyo Habar Yoonista in loo kala qaybqaybiyo, la geliyo. Mayla socotaan horta? Aaladan iskamaanaan soo gelin, aaladan iskamaanaan soo degin. Dhiig Islaam, laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Qofkii dhiig Islaam ka ordayow, aday kuu taallaa, waanaad ku dhimanaysaa, si xunna waad u dhimanaysaa. Anaa runtaydii sheegaya maanta, si xun oo bilaa sharafa oo bilaa karaama ah ayaad wallahi u dhimanaysaa. Dhulbaanta wuxuu idinka wataa ma jiro. Waa idiin diyaar wada hadal, waa diideen, soo socda. Waa maxay muluh muluhdan? Iyo midda kaleynu aragna, wuxuu la tashaday, hadda dhegayste, wuxuu la tashaday mujrim iyo isagii iyo taan iyo guddidii dee baastadii, ninkii baastada lagaga qubay, wixii baa isugu tegayoo dagaal. Waxay yidhahdeen dee Ceerigaabo waa hirig wey, oo maxaa markaa inoo furan? Waxaynu haysanaa jaaniskii ugu macaanaa. Haye, oo muxuu ahaa? Cumar iyo Reedyonis iyo Cali Bare waynoo diyaar, xayta booshkaynu ka dharginaynaa, way gelayaan, ma garanaysaa? Laakiinse kuwan Qururug jooga waa masiiba, waa been, waa niman Maxamed Abakora oo daalimiina wey, way ogyihiin. Ninkan reer kuwan reer Daahire qaylqaylinay way ogyihiin, qararaya gowlaadin sheegayana aan seexanayn, way iskala hadlayay abti, way iska leenahay dee meeshan Hargeysa un baan wax kaga qaadanayn, isogna inagu xabad qush kama siin karaa. Waxaynu ogeyn innaga oo wadanna Samaroon, Ciise, Gabooyi, Oromo, Isaaq oo dhan qarana ayaa la dagaalamayay jeeskaa yar, jeeskaa yar. Hubkaagii waa ilaahiye, waxan waa maxaa aniga ila yaabisaan? Waa ilaahiyey jeeskaa yar ee inanteennu dhashay yal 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 oo intaasoo qurumood la dagaalamayeen oo 9 iyo 8 bilood la garaacayay ayaa 1 hour 45 minutes yaa wax allaale wixii hub ay lahaayeen ee dhex dhigteen iyo iyagiiba lalaayihi. War macali Barre yar iyo Cumar iyo Reer Yonis la soo guray oo hubkii laga furtay lala dhaco, taasumana ku sinaxaya. Ta aniga iigu daran waa taa. Dadku wuu isdilaa, wuu isdilaa dee, laakiinse kii lagaa furtay marka dabada laguu qabto ee mid kalena lagaaga sii darsado ee aaki yaraa ee daxalaystay lagaa qaado, ta iigu daran waa taa ee rogmadka reebaysa, rogmad bay reebaysa, soo ma ogidin? Marka waxaan idin leeyahay, dagaalkan bariga nimankii Garxajisna waynu sugaynaa iyaga, bal waxay ku taliyaan baynu eegaynaa. Waxa inkastoo aan maqlay niman dee xalaala oo runta sheegay oo Habar Jecle oo yidhi: "Waryaaren Garxajisow, annagiyo Dhulbahantana kala qabta." Qaara iminka kaa dee Hargeysa kalaa buu lahaan jiray, waa waxa siiyey Riyaale, maal fara badan baa isaga iyo Jaamac Karaaciin ka galay. Dabadeeto waa laga ina Bixi markuu qabsaday buu ka qaaday. Ingiriiska iyobuu joogay, wuu soo googoostay Hulul meesha la yidhaahdo, waa kii gorilaaba noqday. Gorili ma garanaysaa? Goriluu noqday. Yaa soo diraya? Nin la dira makuuleeka? Nin la diray baleeg soo qabsoo wax ka hadal. Yaa waxbaa la qoraya, yaa soo diray buu kuleeyay. Ilaahay baa na soo diray dee, Ilaahay baa na soo diray inaan wax kuu sheegno, ila qalbigaa ku engege. Marka waxaan leeyahay in maanta suga suga horta dee aan dadka qubadda u dhameeye. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, haddii laysku dayo Dhulbahanta horta wuu hadlay oo hadlay oo hadlay, wuxuu yidhi hadal hadal badanna haama lagama buuxshiyo. Wuu go'aansaday, wuxuu yidhi nabad iyo colaad labaduba midig iyo bidixdaan ku kala haysana, idinka idin taalla, ma garanaysaa? Midigta iyo bidixda ayaan ku kala haysanaa. Sug abtiyay, isug. Midigta iyo bidixda ayaan ku kala haysanaa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad colaad doonaysaanna ku socda, nabad haddaad doonaysaanna soo fadhiista. Waa simbal. Colaad haddaad rabtaan socda,